Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo maadada in xisaab tahay. Fasaladii afraad ayaan soo dhiganay, maantana waxaan dhiganaynaa fasalka shanaad. Buugga fasalka shanaad ee xisaabta ayaan bilaabaynaa. Cutubka koowaad bay bilaabaynaa. Wuxuu ka hadlaa cutubka koowaad tirooyinka. Tirooyinkiiba markaasaa daraaddeed maanta xiisadeenna waxaan ku qaadanaynaa naqtiin fasalkii afraad. Wixii aan fasalkii afraad soo baranay in naqtiinkiisa ku qaadanayna. Cutubkeena koowaad wuxuu ka hadlaa tirooyinka. Casharkii koowaad bayn maanta dhiganaynaa. Waa maadadu waa xisaab. Fasalka shanaad ayaan dhiganaynaa oo fasalkii afraad ee horey soo dhiganay. Markaa maanta fasalkan dhiganayna waa kii shanaad. Fasalka shanaad ayay dhiganaynaa maanta. Fasalka shanaad ayay dhiganaynaa. Maadadeenu waa xisaab. Hare waxaynu soo dhiganay fasalkii afraad xisaabooyin kala badan oo kala duwan. Markaan kuwii baan naqtiin ku samaynayna. Naqtiin fasalka afraada ayaan samaynaynaa. U qor tirooyinka soo socda erey ahaan. Tirooyinka soo socda ayaad u qoraysaa erey ahaan. Macnaha marka lagu leeyahay erey ahaan, waxaa lagu leeyahay af Soomaali ahaan ayaad u qoraysaa tirooyinka soo socda. Tusaale, haddii halkan 120 lasoo dhigo, waxaad oranaysaa, lagu dhahdo u qor erey ahaan, waxaad oranaysaa waa 100. 120 waa maxay? Waa 100. Haddii 340 lagu qorana, waxa weye 3000. Markaa eeg, tirooyinka baad erey ahaan u qoraysa, kuwaasaad u qoraysaa erey ahaan. Markaa tirooyinkaasaan sameynaynaa, erey ahaan baynu qoraynaa, macnaha Soomaali ahaan baynu qoraynaa tirooyinkiina halkan yaalla. Waayahay, waxaan Soomaali ahaan u qoraynaa. U qor tirooyinka soo socda erey ahaan. 73641 ayaa lagu af Soomaali ka dhig, erey ahaan u qor. Haddaad maqasho erey ahaan u qor, asta tire u qor. Marka asta tire lagu dhahdo u qorna, waxaad u qoraysaa erey ahaan bay u qoranta, deedna tire ahaan baad u qoraysaa. Haddii lagu dhahdo u qor erey ahaanna, waxaad u qoraysaa tire ahaan oo markii hore waxaad u qoraysaa af Soomaali ahaan oo markii hore tire ahaan u qornayd. Markaa xiisaddeena imika waxaynu qaadanaynaa casharkii koowaad fasalka shanaad ayaynu maanta bilownay. Cutubkii koowaad baynu maanta bilownay. Deedna cutubkeena koowaad intaynaan bilaabin, waxaan ka horreyn doonaa dhowr cashar ayaan xiisadood ayaan dhiganaynaa. Maxay tiri? Naqtiin. Maadaama fasalkii afraad xisaabtii biiska ay ahayd oo fasalkii shanaad ee dugsiga dhexe aan u wareegnay oo jaranjaradii dugsiga hoose aan ka nimi, aan dugsigii dhexe tegayno, dugsiga dhexe kuma gelgelayn in markiiba inaan iska galno maanta maaha. Waa in dhowr xiisadood ama dhowr cashar aan ku dhiganaa naqtiin. Markaa saa awgeed naqtiin bayn qaadanaynaa, casharkeedin casharadeeda naqtiin ku qaadanaynaa. Waxaa lagu yiri 73,641 Soomaali ahaan u qor. 3 iyo 7, kow, laba, saddex, afar, shan. Maadaamay tiradu shan god tahay, waxaa loogu dhawaaqaya labada ugu horreya lasku qabanaya. 73,000 baa loogu dhawaaqaya, 73,641. Haddii ay afar god noqon lahaydna, godkaa ugu horreya lagu dhawaaqi lahaa la oranaya 3,641. Markaa 73,641. Taa koowaad waa koowaad, taas waa tobnaad, taas waa boqolaad, taas waa kumaad, taas waa toban kumaad. Saasaad iyaad xitaa ugu dhawaaqaysaa marka qiimi rugeedyada looga sheegayana. Sidaa daraaddeed waxaad imika asta tiraad u qoraysaa, waxaad samaynaysaa, waxaad u qoraysaa ereyhaan baad u qoraysaa. Marka 73,000, saddex, saddex iyo toddobaatan, 73,000, 73,600, 73,641.
Kulankani oo
41, 73,641, 40, 41, 73,641. Waa xabaddeena koowaad. Xabaddeena labaad, taada waxay noqonaysaa 99,887 ee 78. Jadeennana waxay ahayd 33,000. Jadeennana waxay ahayd 33,000, 33,400.
Markaa erihaan Soomaali ahaan baad ugu dhawaaqaysaa. Taadeenna iminka markaa maxaad odhanaysaa? 99,000, 99,878, sagaal, sagaal iyo sagaal iyo sagaashan, 99,000, 99,800, 800, sideed, 800, 800 iyo 70, 70, 870, 70, 78 iyo sideed. Teena ku sii xigta waa ja'da. Ja'da waxay noqonaysaa saddex, saddex iyo soddon, soddon, 33,000, 33,400, 400, 33,400, 33,400 waa ja'daheed oo waa tan 33,400, waa 23420. Waxay u dhigantaa 33,000, saddex waxay la mid tahay saddex, 33,400. Markaa sidaa daraaddeed sidaasay sax ku tahay markaad u qorayso tira eri ahaan. Markii hore dhammaan xisaabtu waxay ahayd tira ahaan, waxaan dhammaanteed u wada qoray eri ahaan baan u wada qorayay dhammaantood. Waayahay, ta ku sii xigta waxaa lagu yidhi xabadda labaad waxaan wadnaa weli xataa la naqtiinkeeni maynu wadnaa. Markay naqtiin wadno dhowr siyaabood baynu waxaaba wayn sharaxaynaa haddii Ilahayna tunoo daayo. Waayahay, u qor tirooyinka soo socda asta tira ahaan. Asta tira ahaan, tira ahaan baa loo qoraya. Iminka waxa weeye eri ahaan xisaabteena wey. Marka waxaad samaynaysaa ba waxaa lagu siiyey 85,000, 85,360. 360 waynu naqaanaa, waa saddex god, 85-na waa laba god. Markaasaa daraaddeed shan god ba wixii soo baxaysaa. Haddayn solution samayno, ayn solution shaqayno, shaqadeena halkan ku qorno tan ba'da shaqadeedu waxay noqonaysaa 80 ama maxaa tiri furfuris may samaynayna 85, 85 waa kuwan, 360, 360 waa kuwa, 85,360 ama 85,360 saasay u qorantaa. Markaas waxaa loo qoray asta tiro ahaan. Asto haddaad maqasho waa eri, yani eri ahaan bay u qorantay. Markaa tiro ahaan ka dhig wey, numbers ahaan baad ka dhigaysaa, tiro ahaan baad ka dhigaysaa. Dadkaynu imika badi waxay isku qaldaa numberska iyo tirada. Qaar baad ku oranaysaa telefoonkaaga maxaa tiri, tiradiisa sheeg baan ku tiradiisa, lambarkaaga sheeg tiradiisa. Markaasuu saa yeega yaa. Markaa ujeed ahaan waa inaad ku af Soomaali ku barataa. Number haddii aad maqasho waxa weeye tiro. Imika chapterkeena wuxuu ka hadlaa numbers, iyagii dadku yaqaanin tiro, tirooyin buu ka hadlaa. Markaa tirooyinku waxa weye numberska waa kow, laba, saddex, afar, kuwaasaa la dhahaa tirooyin. English waa af qalaad, marka af Soomaali badi waa inaad ku barataan. Marka asta tiro ahaan baad u qoraysaa, number ahaan, tiro ahaan baad u qoraysaa. Markaas marka waxay noqonaysaa 85,360. Ta'deena waxaa lagu yidhi 42,000, 42,000. Markaa 42,000, haye, 11, 11, 11, 11, 42,011, 42,011 ama 42,011 ama 11. Saas markaa iyadana u qoraysa, jawaabteedu saasay sax ku tahay. Haddii aan xabaddeenna saddexaad ka shaqeeyo, sheeg baa laygu yihi qiime rugeedka godadka hoos ka xariiqan ee soo socda. Qiime rugeedkeeda sheegaysaa godadka hoos ka xariiqan. Markan qiime rugeedkeeda fasalkii afraad iyo waxay shaqadan waa shaqadan kasoo baranay fasalka afraad.
Maaha shaqadii fasalka shanaad ee ku beranay, laakiinse waxa weeye hordhaca naqtiin bayn samaynaynaa. Markaa naqtiinkaan samaynayno ayay ka mid yihiin kuwii shaqadii fasalka afraad inaan ka wada shaqayno. Waayahay, waxaan samaynaynaa ta koowaad, xabaddeena koowaad waxaan samaynaynaa, hadduu Ilahay nafti inoo daayo, waxaan samaynaynaa ba'dan ka shaqaynaynaa. Godka hoos ka xariiqan baa lagu ayaa lagu yidhi qiimo rugeedkiisa sheeg. Number 3, haddii lagu dhahdo number 3, horta aan ka soo bilowno taas. Kaa mar kasta nambarka xaggaa ku xiga ama tirada xaggaa ku xigta koowaad baa loogu dhawaaqaa, koowaad. Ka ku sii xiga waxaa loogu dhawaaqaa tobnaad, maadaama dee tobanku waa laba god. Iminka 10 iyo maarata nambaradaas wada tobanka inta qaadataa waa wada laba god, koowaadna waa wada hal god, waa sagaal. 10 wixii ka hooseeya ayaa la dhahdaa koowaad. Markaa kuwii hal god noqda waxa weeye koowaad, hadday laba god noqdaanna waxay noqonaya tobnaad. Haddii saddex god noqdaan, boqolku waa imse god? Waa saddex god, boqolaad baa la odhanaya. Waxaa loogu dhawaaqayaa boqolaad baa loogu dhawaaqaya, sidaan kusoo baranay fasalkii afraad waxaa loogu dhawaaqaya boqolaad. Markaa toddobadan waxaa la odhanayaa boqolaad. Toddobadan maxaa la odhanaya? Boqolaad. Toddobada maxaa la odhanayaa? Boqolaad baa la odhanayaa. Waayahay, siirogaasu waa imse god? Kow, laba, saddex, afar. Dee kumaad baa la odhanaya, oo maadaama kunku uu yahaa afar god, kow, laba, saddex, afar, waxaa loogu dhawaaqayaa maxay? Waxaa loogu dhawaaqayaa kumaad. Kumaad baa loogu dhawaaqaya. Maxaa loogu dhawaaqayaa? Kumaad baa loogu dhawaaqaya. Godka hoosta ka xariiqan oo ahaa kii loo socdayba wuxuu noqonayaa 10 kumaad, 10 kumaad, 10. 10 kumaad. Sidaa daraaddeed godka hoosta ka xariiqan wuxuu noqonayaa 10 kumaad. Wuxuu noqonayaa maxay? 10 kumaad, 10, 10 kumaad. Marka lagu leeyahay shay qiime rugeedkeeda ama waa maxay qiime rugeedka godadka hoos ka xariiqani ee tirooyinka soo socda, ba waxaa lagu siiyey 90,743. Qiime rugeedka godka hoosta ka xariiqani wuxuu noqonayaa 10 kumaad oo ahaa godka sagaal. Haddii lagu dhahdo tana waxaad ka shaqaysaa 4021, 4000, 40,021, 40,021. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa iyaduna waxay noqonaysaa godka hoosta ka xariiqani waxaa lagu yidhi waa labada. Godka hoosta ka xariiqani waa kuma? Waa labadaas. Sidaa daraaddeed isagana haddii aan caddeeyo, kaas wuxuu noqonayaa maxay? Kaas wuxuu noqonayaa koowaad, kana wuxuu noqonayaa tobnaad. Marka aniga godka hoosta ka xariiqan baa la weydiiyo, dee waa tobnaad baan leeyihi. Waxa weeye tobnaad. Haddii la weydiiye godka hoosta ka xariiqan muxuu noqday? Godka hoosta ka xariiqani tobnaad buu noqday. Waxaan ku caddaynayaa koowaad buu kaasoo ahaa, kana tobnaad, kana wuxuu noqonayaa boqolaad, kana wuxuu noqonayaa kumaad, kaas wuxuu noqonayaa 10 kumaad. Markaa saasaa loo kala qoraa. Haddii lagu dhahdo kuwan ka shaqee, kuwan ka shaqee 94,200, waxaad sheegtaa qiime rugeedka godka hoosta ka xariiqan. Godka hoosta ka xariiqan waa zero. Maadaama zero hoosta ka xariiqan yahay, dee waa koowaad, koowaad. Kan maxaa la odhan karaa? Tobnaad baa la odhanaya. Eeg, ujeedda aniga godkaa hoosta ka xariiqan baa la weydiiyey, laakiin se kuwan kale o dhan waan sii magacaabi karaa: tobnaad, boqolaad, kumaad, 10 kumaad, 100 kumaad. Waan sii magacaabi karaa dhammaantood, waan sii wadi karaa intan doonaba. Hase yeeshee laakiinse waxaa laysiiyon aniga waxa lay weydiiyon, tii lay weydiiyin baan ku ekaanaya. Markaa tii lay weydiiyey waxay noqonaysaa maxay? Koowaad. Markaa koowaadkaasaa lay weydiiyey oo godka hoosta ka xariiqan ah ka u dambeeya. Markaa taasuna halkaasi ku joogaysaa.
U qor, u qor hal tiro, hal tiro u qor hal tiro ahaan. Ba waxaa laysiiyey 90,000 iyo 5,000 loo geeyey 5,000 loo geeyey 200 loo geeyey 70 loo geeyey 8. Tee ku sii xigta waxa weeye 30,800, 800 loo geeyey 60 loo geeyey 5. Kuwaasa waxaa laygu yidhi waxaad samaysaa, waxaad samaynaysaa kuwan u qor baa lagu yidhi hal tiro ahaan 90,000 loo geeyey 5,000 loo geeyey 200 loo geeyey 70 loo geeyey 8. Markaa waxay noqonaysaa 90,000, 5,000, 200, 70, 8. Tee ku sii xigtaa waxay noqonaysaa 30,860, 5 baa dheer. Markaa kuwan saa lagu yidhi waxaad ka dhigtaa hal tiro ahaan dhammaantood intaas kusoo duubto hal tiro ka dhig. Markaad hal tiro ka dhigaysa macnaha waxaa loo jeedaa tirooyinka soo fududii soo wada gaabso. Waayahay, 95,000 baad qoraysaa ba'da furfuris, furfuris baad samaynaysaa. Ba'daada waxaad odhanaysaa 90,000 soo maha iyo 500, 90,000 iyo 5,000. Marka waxaad odhanaysaa 95,000 baad odhanaysaa, waa isku qabanaysaa 200, haye labadii waa tan, 70, haye 8 baa dheer. 95,278, 95,278. Hal god baad kusoo koobaysaa ama hal lambar hal tiro ahaan baad kusoo koobaysaa. Saasaad u qoraysaa. Taadana waxaa lagu yidhi 30,800, 30,865, 30,865. Taasuna iyaduna halkaasay ku joogtaa. Marka waxaad odhanaysaa hal tiro ahaan baad ka dhigaysaa 85, 95,278, 30,865. Jawaabta xisaabtu sidaasay sax ku tahay. Wax laylisaa ma lihidin, laakiinse dhammaantu waa naqtin xisaabaadkanu. Marka waxay ka mid yihiin xisaabaadkii fasalka afraad ayay weli naqtiinkiisi ku jirnaa. Casharada ugu horreeya o dhan buugga naqtiin buu ka hadlaya. Markaa naqtiinadaasin dhiganayna. Waxaa kala socotaan biijka koowaad telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa. Tirooyinka soo socda tiradeebaa u qaybsami kartaa? U qaybsami karta. Tirooyinka soo socda tiradeebaa u qaybsami kartaa 5. Waxaan samaynaynaa mid kasta waynu qaybinaynaa 5. Ba waxaa lagu siiyey 46, ta waxaa lagu siiyey 70, ja'na waxaa lagu siiyey 105, xa'na waxaa lagu siiyey 924. Markaa tirada u qaybsami karta ayaynu samaynaynaa.
Waan isku daynaa tirada u qaybsami karta ayaan isku dayi karnaa, bal inay u qaybsami karta. Taan u qaybsami waan iska dhaafi doonaa. Marka you will try, bal waan isku dayi doonaa. Isku day tirooyinka soo socda, tiradeebaa u qaybsami karta? Waa ta u qaybsami karta. Amar laguma sin inay wada qaybsamaan dhammaantood, laakiin ta u qaybsami karta baad sheegi kartaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaad oranaysaa imika tirada u qaybsami kartaa 46, 46 divided by 5. Tira marka shan lagu dhufto ku siista 46 ama kugu dhawaataa waxa weeye mid sagaal. Sagaal shan ku dhufo waa lix, 45 kala go, hal baa hadhay. Maxaa hadhay? Hal baa hadhay. Sidaa daraaddeed waxaad samaynaysaa, ma qaybsami karta markaa taasu, ma qaybsami karto taasu, waa undivided. Ta ku sii xigtaa, maadaamu hadhaa hadhay, dee may qaybsamin. Haddaanu hadhaan hadda waan iskoosataa tiradu. 70 loo qeybiye shan. Waxaan ka fekeray, ardayow, tiro markaan shan ku dhufto ku siisa toddoba ama kugu dhowaata. Tiro markaan shan ku dhufto ku siisa toddoba ama kugu dhowaataa waxa weeye shan marka hal lagu dhufto. Haddii shan laba aan ku dhufto waxay noqotaa 10. 10 markaa toddobi ma gaadho, shan baa ugu dhow. Markaa hal c waa shan kala go, shan toddoba ka jar, labaa hadhay, zeroga la soo deg. Waxaan ardayo ka fekeray tiro marka shan lagu dhufto ku siisa 20 amba kuugu dhowaataa. Marka shan lagu dhufto ku siisa 20 amba kugu dhowaataa, tiradaas waa tuma? Waxaad odhanaysaa tiradaas waxa weeye afar. Afar shan ku dhufo waa 20, kala go zero zero. Marka 14 bay soo baxday. Markaas tiradan way u qaybsantaa, waa min 14. Tan way u qaybsantaayo, waa min 14. Markaa taad way u qaybsantaa, balgoba geliba hadday u qaybsantay. Kuwa aan u qaybsamayn ayaan iska dhaafi doonaa. Undivided calaamadan waxay sheegaysaa inaanay u qaybsamayn ama tiradaas aanay leekayn, tiradaa ma leeka. Yani markaa ujeedahaan undivided nood oran kartaa. Markaas ma leekana waa la oran karaa, isma qaybsami karta waa la oran karaa, labadaba lagu dhawaaqi karaa, isma leeka. Waayahay, sidaa awgeed waxaan soo qaadanaynaa xabadda kusii xigta. Waay, 105 ayaan soo qaadanaynaa haddana. 105 ma u qaybsami kartaa shani? Waxaan ka fekeray tiro marka shan lagu dhufto isiisa 10 amba iigu dhowaataa. Tiro marka shan lagu dhufto isiisa 10 amba iigu dhowaataa ayaan ka fekeraya, ardayow. Marka tiradii marka shan lagu dhufto isiisa 10 ama iigu dhowaataa waxa weeye shan laba ku dhufo. Shan marka laba lagu dhufto waa 10, kala go waa zero zero, shanta la soo deg. Waxaan ka fekeray tiro marka shan lagu dhufto isiisa shan amba iigu dhowaataa. Tiro marka shan lagu dhufto isiisa shan amba iigu dhowaata waxa weeye hal. Hal shan ku dhufo, kala go zero zero. Markaa sidaa awgeed way u qaybsami kartaa, waa min 21, way u qaybsami kartaa. Tanna tirada kale kusii xigtaa waxaa lagu yidhi 924, 924, 924 ma u qaybsami karaan tirooyinka soo socda? Ma u qaybsami karaan tirooyinka soo socda? Waayahay, shan u qaybi tiro marka shan. Waxaan ka fekeray tiro marka shan lagu dhufto isiisa, tiro marka shan lagu dhufto isiisa 924 ama igu dhawaata waa min hal. Halu sii kala go, waxa hadhay afar baa hadhay, labada la soo deg. Waxaan ka fekeray tiro marka shan lagu dhufto ku siisa 42 amba kugu dhawaataa, 42 ku siisa amba kugu dhawaata. Waxay noqonaysaa tiradaasu sideed. Sideed ku dhufo waa 40, kala go, laba ayaa hadhay, afarta la soo deg. Waxaan ka fekeray tiro marka shan lagu dhufto ku siisa 40 amba kugu dhawaata waxa weeye afar. Afar shan ku dhufo waa 20, kala go zero, afarta la soo deg. Markaa jawaabta xisaabtu uma qaybsami karto, tanu waa undivided, waa undivided. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa 184, 184. Markaa ma qaybsami karto, hadhaabaa hadhay, hadhaabaa hadhay. Marka tanna ma qaybsami karto. Marka tirooyinkii u qaybsamay waxay noqotay ta'da oo ahayd 105. Markii toddoba loo markii loo qaybiyey shan waxay soo baxday 21. Ta kalena waxay soo baxday 70-ka markii loo qaybiyey shan waxay soo baxday 14. Way isgoosatay, zero zero way soo baxday. Marka kuwaa isgoostay Ayuunbaa u qaybsami karaa. Markaa tiradeebaa u qaybsami kartun baa laguri. Waxaa laguri teebaa u qaybsami kartaa. Markaa labada u qaybsami karaa waxa weeye ta'da iyo jaada oo 105 ah iyo 70. Markaa labadaasaa u qaybsami karaa, kuwa kale uma qaybsami karaan. Markaas kuwa aan u qaybsamin waad iska dhaafaysaa, ta u qaybsami karta unbaad u qaybinaysaa. Waxaan dhiganaynay teramkii koowaad, cashirkii koowaad ee fasalka shanaad, buugga fasalka shanaad. Waxaan dhiganaynay naqtiin. Teramkii koowaad baynu dhiganaynay, teramkii koowaad ayaynu dhiganaynay ee fasalka shanaad oo maanta aynu bilawnay. Oo markaas fasalkii shanaad naqtiinkii fasalka afraad ayaynu maanta dhiganaynay. Fasalkii afraad baynu naqtiiminayni maanta iyo xiisada kale kusii xigtaba fasalkii shanaad afraad ayaynu naqtiin ku qaadanayna. Marka intaan xiisadan xiisada ku xigta ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Macalin Axmed Jaamac Cadaani, Macalin Cadaani. Intaan xiisada xiisada ku xigta isku kulmi doono, waxaa nagala socotaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.